Wiilkan waa youtuber weyn, inta badan wuxuu kala furaa familiyaasha, dadka isqabo, dadka isku qatuuban, isguursan rabo, dadka isjecel, dadka xiriirada leh, waxaasoo dhan wuu kala diraa. Wuxuu kala diraa barnaamijkiisa, yacni waa sida Ridwaan Isaaq oo camal, laakiin Ridwaan Isaaq xoogaa wuu ka duwan yahay, waa kala duwan yihiin. Ridwaan Isaaq barnaamijkiisa waxaa waaye yacni tijaabi, yani saaxiibka inuu ku jecel yahay, inuu daacadkii, waxa noocaas. Laakiin wiilkan wuxuu la imaaday yacni barnaamijkaas mid kaloo ka duwan. Hadda gabadhaan la taagana ujeedid, waxay wiil isku qatuubsanaayeen muddo, waa isguursan rabneen, soo barnaamijkan ku kala tagayaan. Carabta ninka waxay u yaqaanaan yani qaraab albuyuud, yani ninka guryaha dadumiyo ama ninka dadka isku diro oo ruufiyaanka ba u yaqaanaan. Okay, barnaamijka uu sameeyo iyo gabadhan barnaamijka ee sameysay baa wuxuu yahay in uu intuu jidka hadduu kaga hor imaado nin uu dhaho saaxiibka hoo ku sameey prank, prankigana jiibkiisa uu ka keensadaa. Haddee gabartan wuxuu dhahaa saaxiibka prank ku samey, hadduu nin yaal calo oo xaas qaban wuxuu dhahaa xaaskaaga prank ku samey. Ada markaas prankiga lagu sameynayana asagaa jiibkiis ka keensada. Tusaale hadda gabadhan oo kale ninay muddo isku khatuubsanaayeen, ay isjeclaayeen, ay isguursan rabeen, ninkaana ka hor imaana wuxuu ku leeyahay saaxiibka wac, waxaa ku tiraahdaa saaxiibka waxaa ku tiraahdaa aniga ma dhalayo, yani mucaaqa ahay ku dheh. Nacam, aniga waxaa liigu dhahay ma dhalaysid oo aniga ilmo ma dhali karo, hooyo ma noqon karo ku dheh. Macnaha waxaad arkaysaa ridda ficilkiis, macnaha sida uu kuugu jawaabo amaba shacuurkiis ama dareenkiis ama wixii kaaga imaado baad arkaysaa buu ku yiri. Wayna ku kala tageen. Gabadha way wacday, fiidiga waa idiin sii deyni doonaa, inta carabiga taqaano, inta kale anaa idiin fasiri doono, laakiin fiidiga waa idiin sii deynaa, dhegeyso. Gabadhi wiilka markay wacday ay ku dhahday waxaan ahay mucaaq, yani mucaaq dad qof yani aan dhaleynin ma dhaleynin, doqonnimadiisa ma dhihin gabaraa tahay weli yani kuma guursanin, see ku ogaat inaad dhalaysid inaad dhaleynin muu dhihin. Ninka nin fudud u ahaaye gabadhiisu ula dhaqmay darteed way ku kala go-een, meeshaas uu xiriirkooda iyo guurkooda oo ku burburay. Anyway, video dhameyso.
لي اني عندي عقم فتعرف يعني أو لآخر حد تعرف.
آه، بجد إيه؟ طب أنا في الشغل، طيب هتتكلمي بجد ولا اقفل؟
لا والله بأمانة أنا دي حقيقة يعني، أكيد باين على صوتي.
طيب. صوت إيه هو في يا بنتي؟ بتتكلمي بجد ولا؟
والله أكيد.
آه وبعدين بقى.
فلازم انت اللي تكون عارف، لاني أنا عارفة انك بتحب الأطفال واني هنسمي كذا وهنسمي كذا، فأكيد لازم تكون عارف.
أنا عقم خلفه يعني ده ولا إيه؟
أيوه يعني أنا مش هينفع أخلف
خالص.
نهائيا، أنا عندي عقم.
بقول لك إيه، بالله عليك أنا مش عايز هزار. بقول لك أنا في الشغل فمش ناقص وجع دماغ.
لا بأمانة أنا مش بهزر خالص يعني.
اللي مش بهزر خالص يعني. عقم إيه
لا بجد خد الموضوع جد معايا، لاني أنا مش بهزر على فكرة.
بقول لك إيه، أنا يعني العلاقة دي ملمومه كده، فهمت؟
مم.
بقى حاولي ما تلعبيش فيها يعني، حاولي ما تحطيش أفكار كده في دماغك وتلتميمي نفسك عشان مش ناقصه.
ب...
الواحد فيه اللي مكفيه.
طب إزاي انت أصلا بتقول كده وانت قايل انك أنا حاجة تاني عندك وانك بتحبني؟
ما هتقولي عقم وفي الآخر هيطلع كلام هزار. لا انت ما أعرفش انت بتعملي إيه.
لا بس أنا ما هزرتش معاك قبل كده في مرض، لاني أنا أصلا مش بحب المستشفيات والدكاترة والجو ده.
ده اللي أنا مستغربه، عشان كده مستنيك تقولي بهزر بعمل اي حاجة، هو في إيه؟
ما أنا أصلا يعني مش بتعب ولا باجي أقول لك حوار ولا بعمل عليك الجو ده يعني. فأنا بتكلم جد، فأكيد لازم تكون انت اللي عارف يعني.
لا يابا، حتى الله يابا كده يفتح الله. أنا أصلا عامل مشاكل في البيت وخارب الدنيا عشان خاطرك، فكمان هاجي أقول لهم دي ما بتخلفش، دي ما بتخلفش.
إيه ده؟ بتهزر مش أنا.
لا مش هيجي سكة الكلام ده، لا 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 معلش.
له دلوقتي يعني انت فارق الحاجة دي تفرق معاك أكتر مني؟
بس أنا بكلمك، انت بتروحي فين؟
سامعاك سامعاك، أنا بس يعني بحاول اترجم اللي انت بتقوله. يعني انت متأكد ان الخلفة تفرق معاك أكتر مني؟
بتقول إيه؟
يعني الخلفة بجد تفرق معاك أكتر مني؟
لا طب ما هو عايزين الواحد عايز عيل يشيل اسمه، آه يبقى ليه رجل في الدنيا. طيب أنا نقطعها ضبه ومفتاح. إيه ده؟
امال إزاي بقى أنا سندك وأنا بابا وأنا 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 كل ده اي كلام مثلا؟
برغوت على قد دمه. طيب ما انت جاي تقولي لي إحنا ما ده، ولا انت أصلا كنت معيوبه من الأول وجاي تبيع فيها دلوقتي، ولا انت في إيه؟
أنا مصدومة، أنا حاسه هو انت بجد بتهزر ولا بتتكلم جد يعني؟
طيب
Waa intaa wiilkan barnaamijkiisa daawanayay, ninkan gabadhan ee barinka ku sameysay isku qatuubsanaayeen, hadda way kala hareen. Waa ninka ugu doqonsana abid barnaamijkiisa aan arko. Sababta mataqaanaa, markay gabadha wacday ee ku tiri anigu waxaan ahay mucaaq, yani ma dhalaayay, isla markiiba jawaabtu siiye. Bal eeg, muu dhaho adiga weli maa isguursan, aniga adigana hore umaa soo guursanine, sidee ku ogaatay inaad dhalayn oo hooyo noqonayna? Muu dhaho. Isla marka wuxuu iska soo jaray, haddaad ilma dhalayn maxaa isku sheegaynaa camal. Yani jawaabtiisa marka la fasiro waxay noqonaya nacam maxaa isku sheegaynaa haddaa ilma dhalayn oo kale. Waxay tiri jaceylka naga dhexey aawe, romantiga naga dhexey aawe, aaway oo isku dhimashada isku dhima rabna aaway. Nacam dantaada bes maa fiirsanay. Nacam aniga haddaa ku dhahay hooyo ma noqonayo, macna ani ma iga fikir miya, macna ani ma ii naxariisan miya, xataa anu adnina hataa waa guursan kartaa mar labaad, laakiin aniga oo mar yani total aan hooyo noqonaynin, jaceylka ee jecel dartiis kuma soo dhicin miya aniga? Sidee waa dareenkayga? Hada dareenkaaga bisay maa fiiri. Nacam hadda ilmo dhalayn maxaa isku sheegaynaa, laakiin ani marna yani fikirkaada kuma soo dhicin. So aawo jaceylka ii qabtay, aawo waxa ii qabtay. Nacam ninkaas bartaasaa lagu furay. Awal ma isguursan, way isguursan rabeen. Soo marka ogaato inuu si fudud uga tagayo, waxay tiri jaw. Soo ninkan barnaamijkiisa xataa dad isqab uu ku sameeya, weliba waxa barnaamijka lagu sameynaya asaa keensado. Asaa wuxuu leeyahay saa saa isaa qofkaaga dheh, hadduu ku jecel yahan uu kugu haysanaa, hadduu ku jecleen uu kaaga tagaa. Nacam barnaamijka asaa wato, qofka asaa fikradda la wadaagaya. So anaga dumaraana inta badan maxaa dhahaynaa? Okay, macnaa qofkeena ilaa heerkuuna jecelyahay inaan ogaano waa jecelnaa markaa dumar raa mogtahay. So dumarka inta badan way sameeyaan, laakiin ragga qaarkood way diidaan. Ragga sameeyana way sameeyaan, ayagana way ku sameeyaan, laakiin ragga dumarka waa kala duwan tahay. Qofka dumarka ee haddii ninka ragga ay ka weyso intay u qabto inay u qabin, yani way ka tegi. Laakiin ninka asaga hadduu qofka dumarka intuu baran ku sameeyo oo yani isku dayo inaad yani ay ka tagto, yani asaga markaas waxaasba burburinayo. Inta badan ragga saas sameeyaan. Koley barnaamijka wiilka aniga waa daawadaa, ragga inta badan waxba burburiyaan, laakiin markii gabadha ninkii ogaato intay u qabto inay u qabin, de maxay isku sheegayaan? Xataa hadday jeceshahay baraagaasay ka mareen. So ninkan Carabta marka waxay ugu yaraan qaraabal biyuud, yani inuu guryaha dudumiyo, in dadka isku diro. Macnaha waxaa waay international ruufiyaan oo caadi waay, dadku isku diraa, barnaamijkiisana saas u shaqeeya. So laakiin aniga waan jeclaa barnaamijkan, waa daawada, ima dhaafo video uu soo geliyo YouTube-kiisa wiilkan, ima dhaafo. TikToker wuu soo geliya, YouTube-kan wuu soo geliya. Laakiin gabadhan yani ninkan intaa barnaamijka daawanaya ninka ugu doqosanaa oo bareenka lagu sameeyey u ahaa, ma dhihin gabadhii see ku ogaatay inaad dhaleynin, gabaraaba tahay, weli maada guursanin, yani ani adiga weli isma guursanin, hore uma soo guursanin, inaad dhaleynin see ku ogaata muu dhaho. Isla markaas kusoo jaray. Maxaa isku sheegaynaa camal? Maxaa isku sheegaynaa? So adiga marka haddii saaxiibka ama saaxiibta ee barnaamijka hadaa baran ku samaysa leed, maxaa isku sheegaynaa ay ku dhihi leed, maxaa sameyn leed? Commentiga noogu soo reeb. Aniga gabadhan waxay samaysay baa sameyn lahaa, ninkaas maalintaasa igu dambeyn leed, si kasta u jeclahay baraakaasaa ka mari lahaa. So adadee kugu dhici lahayd sheekadan oo kale, maxaa sameyn lahayd? Commentiga nagu reeb.